Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo abuuray shaki fara badan iyo dowladda Qatar oo ka laabanaysa damcii faraha badnaa ee ay kula jirtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Farmaajo. Qarax ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay fuliyeen howlgal ka dhanaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Musharax madaxweynuhu afka furtay kana hadlay xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey halkaas, iyadoo sidoo kale degenaansho laga soo warinayo in laga dareemayo magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale midaan u yeelano. Waa kaga haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar, isagoo sidoo kale kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda ugu sarreysa dowladdaasi. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu abuuray tuhun aada u xoogan, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Qatar markan awood marka ay ku siin doonto qaabkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga adkaan lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho waxa uu ku tegey magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar, halkaas ayuuna kulamo kala duwan kula yeeshay dhigiisa Sheekh Khaalid bin Khaliifa Athani oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar iyo sidoo kale amiirka waddankaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Athani. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo dhigiisa dowladda Qatar ayaa sidoo kale wadajir waxay u guddoomiyeen kulanka xubnaha golaha wasiirada ee ka qeybta ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ay la yeesheen dhigooda dalkaasi Qatar, kaas oo diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta iyo sidoo kale iskaashiga wasaaradaha labada dal. Sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, Sheekh Tamiim ayaa sidoo kale casuumaadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga gol leh inuu soo afjaro khilaafka bishii lasoo dhaafay ka dhex curtay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, taas oo dowladda dhaqaalaha badan haysata ee Qatar ay u aragto mid haddii uu sii socdo meesha ka saari doona shabakadahooda ku milman siyaasadda Soomaaliya. Xoogaha ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in hoggaanka dalkaasi Qatar ay adeegsan doonaan hab kasta oo macquul ah, islamarkaana lagu soo gabagabayn karo khilaafka labada mas-uul u dhexeeya. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kala hadli doonaan inuu si dadban u dhiso Farmaajo oo ah musharax ay garab taagan tahay xukuumadda dowladda dalkaasi Qatar. Saacadii lasoo dhaafay waxaa si weyn usii xoogeystay shakiga badan ee hareeyey ujeedka safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidoo kale markii ugu horreysay muddo dheer kadib warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaas oo si dadban u muujiyey tuhunka markaa isagu uu qabo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu markaa ku dhowaad 2 asbuuc uu ku soo qaatay magaalada Dooxa ka hor inta uusan baarlamaankii 10aad xilka ka cirin maalmo kadib soo laabashadiisa, waxaana sidoo kale isagu markaa u muuqday siyaasi ka digaya khatarta ka imaan karta hogaamiyaha dowladdaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Athani. Qaar ka mid ah dadka u dhuun duleela siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in Khayre qudhiisa uu lacago badan ku qaatay habkii shaqada looga raacdeeyey, islamarkaana uu wax badan ka ogaa, haddana ka mid yahay shakhsiyaadka sida joogtada ah markaa miisaaniyadda dowladdaasi Qatar uga qaata. Dhanka kale, golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan albaabadii u xiran yihiin waxay ku yeesheen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana qodobada kulankaas looga hadlay ka qayb ah safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa sidoo kale bilowgay bishan xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ka raacdiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la rumaysan yahay inuu yahay in kooxda Farmaajo uu mas-uul kaga yahay xidhiirka dowladda Qatar kala dhexeeya. Safiirka Maraykanka oo aan weli lasoo magacaabin kadib bixitaankii Daalaya Matatu ayaa sidoo kale fursad u gooni ah siinaysa dowladda Qatar oo lagu dhaleeceynayo in lacago xoogan ay u adeegsato danaheeda siyaasadeed ee ku wajahan dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa saaxiib dhow waxay la tahay madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse hadda ah la taliyaha dhanka amniga doorashooyinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Qatar ayaa waxa ay tahay dowladda keliya ee wadata madaxweyne Farmaajo, kaas oo ilaa iyo hadda isagaana si rasmi ah u shaacin inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa waxaa lagu xantaa inuu yahay markaa siyaasi afgaaban, islamarkaana.
Dadka kale u adeegsada danihiisa gaarka ah. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda Qatar iyadoo ay ku taageertaa dhaqaale aada u xoogan, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan inay bixiso mushaaraadka ugu badan ee markaa dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyey ay qaataan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa dhinaca kale waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax xalay saqdii dhexe ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo geystay khasaare u badan dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala eegtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle xilli ay kasoo laabteen munaasabad lagu xusayey aas-aaska maamulkaas oo xalay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ay dhaawacmeen xildhibaanada kale ah Maxamed Cabdi Cali iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdi Iidow, kuwaas oo la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Jowhar. Halkaas ayaana xaaladooda caafimaad hadda lagula tacaalayaa. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu war ka soo saaray qaraxaas, waxauna caafimaad deg deg ah u rajeeyey saaxiibadiis xalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhanka kale, ilaamaha ammaanka ayaa saakay halkaas waxay ka bilaabeen howlgallo baaritaan ah oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey weerarkaas loo adeegsaday qaraxa miinada ah ee markaa xildhibaanadaas ay ku dhaawacmeen. Bishii hore ee Sebtembar ayay ahayd markii qarax bambaano lagu weeraray guri ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana sidoo kale markaas dhaawacmay ilaa iyo saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaas. Magaalada Jowhar ayaa waxaa ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay doorashooyin, waxaana sidoo kale hareer socday falal amniga liddi ku ah, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa qaraxii bishii Sebtembar ka dhacay magaalada Jowhar sheegtay, waxaana sidoo kale hadda qaraxan iyagu dhankooda ay sheegteen inay ka dambeeyeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhanka kale saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus ku qaaday isbaarooyin, waxa ayna sidoo kale ay ka bilaabeen deegaano dhaca inta u dhexeysa Muqdisho iyo sidoo kale degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana hadda kadib la joogteyn doonaa howlgalladaas, iyadoo sidoo kale loo xil saaray ciidamo uu hogaamiyo Korneel Sani Cabdulla Gaab oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa go'ay isticmaalka waddada xiriirisa Muqdisho ilaa iyo Xarardheere ee mara dhulka xeebta ah, taas oo isbaarooyin xaddhaaf ay soo dhigteen maleeshiyaad hubaysan. Inta badan waddadaas ayaa waxaa isticmaala gaadiidka xamuulka qaada ee tiamyada loo yaqaano, waxaana sidoo kale maleeshiyaadkaas laga sii daayay ku dhowaad 30 gaari oo rakaab ah, kuwaas oo madax furasho marka ay weysteen. Qabaanduulaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saalax Yacquub, oo warbaahinta Soomaalida la hadlay ayaana waxa uu sheegay in qaar ka mid a raggii ay isbaarooyinkaas u yiileen ay gacanta kusoo dhigeen, qaarna weli markaa ay ku daba jiraan. Abaanduulaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay cagta mariyeen dhammaan wixii isbaaro yiilay inta u dhexaysa Muqdisho iyo sidoo kale Cadale, sidoo kalena ay gudbiyeen gaadiid aad u fara badan oo waayahan ku xayirnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jenaraal Saalax Yacquub ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada guutada afraad qeybta 27aad ee Sani Cabdulla Gaab uu hogaamiyo hadda kadib loo xil saaray ilaalinta marinkaas muhiimku ah gaadiidka xamuulka qaada ee isaga kala goosha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maalmo uun ka hor, gaadiidleyda isticmaasho waddadaas ayaa waxay Muqdisho ka dhigeen banaanbax aada u xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan kale ee maamulka Hirshabelle ay ka dalbadeen in waddadaas laga nadiifiyo isbaarooyinka halkaasi yaalla. Sidoo kale gaadiidleyda ayaa horey u joojiyey safaradii kadib markii ay ka qoosteen marinka waddadaas, balse hadda ayaa waxay u muuqataa in laga jawaabay cabashadoodii, waxaana sidoo kale gaadiidkaas ay ku xayirnaayeen maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho, waxaana sidoo kale hadda markaa iyagu ay u muuqdaan kuwo markaa dib u helay fasaxoodii, islamarkaana deegaanada ay u baahdaan tegi karaa. Sidoo kale deegaano badan oo markaa ku yaala duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa yaala isbaarooyin aada u tiro badan, waxaana sidoo kale maleeshiyaadkaas isbaarooyinka laga soo qaaday marka laga soo tago kadib deegaanka Galgalato yaala laba isbaaro oo markaa gaadiidka xamuulka qaada looga kala qaado lacago aada u tiro badan. Si lamida deegaanka Ceelcadde ayaa waxaa taalla isbaaro kale oo ay leeyihiin maamulka Hirshabelle, iyadoo sidoo kale degmada kale ee Cadale ay taallo isbaaro kale oo maamulkaas uu leeyahay, waxaana sidoo kale gaadiidleyda waddadaasi isticmaasha laga qaadaa ilaa iyo ku dhowaad lacag aanan ka yareyn 700 oo doolarka Maraykanka ah, maadaama waddadaasi ay isticmaalayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo war-saxaafadeed ka soo saaray xiisadda ka soo cusboonaatay deegaanada maamulka Galmudug ayaa soo saaray baaq ka kooban afar qodob, taas oo markaa ay ku badan yihiin talo jeedin. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey usoo hogaamiyey maamulka Galmudug ayaa qoraalkiisa ku sheegay in isaga oo kaashanaya xogogaalnimadiisa iyo sidoo kale waayo aragnimada uu leeyahay maamulkaas, islamarkaana xeerinaya xaaladda kala guurka ee dalku uu ku jiro, uu ugu baaqayo afartan qodob oo kale ah: Kow, Galmudug in ay leedahay hay'ado dowladeed oo dastuuri ah oo dhammaan dadka reer Galmudug ay wada dhisteen, sidaasi darteedna uu soo jeedinayo Inay adkeeyaan in la dhowro jiritaanka hay-adahaas iyo sidoo kale midnimada maamulka Galmudug, si hay-adaha cudurka ah ee dowlad goboleedada aan u ilaashano loogana fogaado daadinta dhiigga shacabkeenna. Waa in dagaalka gacanka hadalka ah si deg deg ah loo joojiyaa, wixii khilaaf iyo tabasho ahna lagu xaliyo wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajood. Qodobka saddexaad ayuu sidoo kale ku sheegay Galmudug inay leedahay alcadow oo ah dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in xoogga iyo awoodda loogu mideeyo sidii markaa looga wada hortegi lahaa, si looga sifeeyo dhammaan deegaanada maamulka Galmudug ee hadda iyaga gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntii, qodobka afraad ayuu sidoo kale ku dalbaday in la dedejiyo doorashada, lagana fogaado wax kasta oo carqaladeyn ku ah habsami u socodka doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaaliyeedba, si dalku uu uga baxo firaaqa dastuuriga iyo sidoo kale xilliga kala guurka ee hadda Soomaaliya ay wajahayso. Afartaas qodob ayuu baaqiisa ku aadan xiisada maamulka Galmudug waxa uu kusoo koobay madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdikariin Xuseen Guuleed, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana waxa uu yahay hogaamiyaha xisbiga Saan oo markaa isagu sanadkan u hanqaltaagaya inuu hanto doorashada Soomaaliya ka dhici doonta. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya waxay kusoo waramayaan in halkaas hadda laga dareemayo xaalad deganaanshaha, walow laga cabsi qabo in Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada kale ee dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku daabuleysay dagaal uu dhex maro. Ciidamada dowladda muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho ay ka qaadaysay ayaa waxa ay weli ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ciidamadaas uu ku amray inay fuliyeen howlgallo ka dhana Ahlusunna Waljamaaca. Ciidamadaas ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in markan ay dareemayaan cabsi aad u xoogan, maadaama Ahlusunna Waljamaaca aysan iyagu u babaacdhigi karin, islamarkaana aysan weerar xoogan ku qaadi karin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulimid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, waana ku mahadsan tahay daawashadaada.